Dagaalka oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu mar kale ka dhacay deegaanka Kabxanley ee waqooyiga magaalada Beledweyne, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo daba socday mid shalay gelinkii hore ka dhacay deegaanka Kabxanley ayaa wararka hordhaca ah ee la helayo waxay sheegayaan in ay ku geeriyoodeen ku dhowaad shan ruux, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyaadka dagaalamay qaarkood ay gubeen guryo iyo beero ay lahaayeen dad shacab ah, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Wasiir Mukhtaar ayaa waxaa lagu dalbaday in maleeshiyaadka dagaalamaya ay si shuruud la'aan ah dagaalka u joojiyaan. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay fidinta gogosha heshiisiinta walaalaha wada dega deegaanadaas iyo guud ahaan heshiisiinta meelaha colaadaha ka dhaceen ee heshiiskoodu weli qabyada yahay, iyagoo kaashanaya dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay noqday mid soo laablaabtay, iyadoo aysan jirin cid kala dhex gashay marka laga reebo qoraallo baaq ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.